Marka ustaadkan wuxuu ka hadlayaa Ustaad Muxudiin aa la yidhaha.
Markuu tahriibo uu Liibiya tago, $15,000 baa laga daba diraa oo lagaga sii daayo. Halkan isagoo jooga maa la siiyo? Waxay
Iyo cunugii inta tahriibo waddan magafe ku qabsado, $15,000 oo lacaga lagu diraayo, loo diraayo, la leeyahay hala sii daayo, ma intuusaba teginba oo waddanka marka hore ka bixin, ma 15-kaas kun lagu maalgeliyo oo la yidhaahdo ganacsi ku furo, dhaqaala ku samayso, qofka maskaxdiisa ama niyaddiisu markaas way ka baxaysaa. Marka ustaadkan wuxuu ka hadlayaa Ustaad Muxudiin aa la yidhaha. Waa ustaad, I think waxaan u malaynaa inuu xil ka hayo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaa u malaynaa inuu xil maybe wasiir miya mase hore u ahaa jiray. Runtii hadda macnaha ma sheegi karo, laakiin waa ustaad aqoon-yahana la socda waxyaabaha adduunka ka socda waqtigan, khaasatan dadka Soomaalida waxyaabahay ku sugan yihiin. Waa injineer ama professor ama aqoon-yahan ka warqaba. Marka dhalinyaradu la hadlaa wuxuu leeyahay, war waalidiintu markii cunugii inta tahriibo waddan magafe ku qabsado, $15,000 oo lacaga lagu diraayo, loo diraayo, la leeyahay hala sii daayo, ma intuusaba teginba oo waddanka marka hore ka bixin, ma 15-kaas kun lagu maalgeliyo oo la yidhaahdo ganacsi ku furo, dhaqaala ku samayso, qofka maskaxdiisa ama niyaddiisu markaas way ka baxaysaa. Arrinta aad dalkaaga ka dhoof, dal kale aad, dhalinyarada maskaxdu way ka baxaysaa, sababtoo ah baahidii ay u aadayeen maba jirtaba, sababtoo ah baahidaas waa la xaliyey. Marka lacagta marka dambe lagu qarash garaynaya 20,000 iyo 30,000 gaaraysa, waxaa ka fiican marka horeba intaysan dalka ka bixin in lagu maalgeliyo oo wax lagu qabto oo niyadda lagu dhiso oo business ayaku faa'iido uga soo baxdo xaafadda, reerka iyo asaga qofka naftiisaba, in marka hore lagu maalgeliyaa fiican. Professorku intaas ayuu ka hadlayaa. Dhegeysi wacan, ila dhegeysta. Waayahay, qof kasta fikir buu ka qabaa ka duwan fikradaha kale. Tusaale ahaan, waalidiintu ilmahooda waxay leeyihiin ama ilmahooda waxay leeyihiin jooga, ha tahriibinina, waddankiina jooga. Run ahaantii arrinta ah tahriibka iyo arrinta ah macnaha bixitaanku labuu kala yahay. Qofku inuu baxo waa buufis qalbigiisa, tahriibku waa buufis qofka qalbigiisa ku dhisan. Ee maahan macnaheedu inuu jacayl gaara u aadayo waddankaas maahan. Wuxuu isleeyahay qofku dal jacayl waddankiisa aan ahaynaa ku jira. Ee buufisku ama tahriibku waa wax laga baaqsan karo. Tusaale ahaan, markii ninkan profeseerka wuxuu leeyahay dhalinyaradu intaysa tahriibin ka hor waalidiintu lacagta ay ku bixinayaan in ay baxaan ama ay ku tahriibaan ma ugu sameeyaan waxa loo yaqaano maalgelin, ma ayaka ku maalgeliyaan si ayba dalkooda uga shaqaystaan. Marka wuxuu kala qaaday isagu tahriibka iyo dalbedelashada. Dhalinyaradan ma macnaha kama maqna nolol waddan ay ku noolaadaan kama maqna, laakiin shayga ka maqan wuxuu yahay waddankan ka tag, waddan kala tag, nolol ka bedelan midda hadda ku jirtid gal. Ee dhaqaale u aadi maayaan inta badan. Run ahaantii dal dibaddaha la aadaa ee dal jeclaysi ah unbay u aadayaan maahane, looma tahriibo. Dalkaaga wax ma yaalaan, ka carar, waddan kale ee dhaqaale le aad. Run ahaantii fikraddaas anay dadka aaminsan kuma jiri, sababtoo ah dhacdooyin badan oo dhalinyaro badan ku dhaca la arkay. Macnaha waxa.